Hadduu odagaaga ku biiliyo dee bil kaste, biilka in waa intuu de adiga kugu talagalaa, soo maaha? Laakiin dad badan baa saa isku maamulin, laakiin naftaada waxa u baahan tahay lacag ay kusoo gasho, so that lacagtaas ama business baa ku furani, ama hadaba businessba shaqadaada ahayn, familygaaga caawini malaha oo de familygaaga caawini ama asxaabtaaba aduu lacagta wax umay kuu tari. Taasina waxay ku siinaysaa power intee like awood badan bay ku siinaysaa, because imika haddaa qof aa ku xiran tihid oo mar kastaba qof aa ka sugtid lacag, dee waxaa tahay dependent qofkaas. Maalin hadduu doono qofkaasu kaa gooni biilka, markaas maxaa sameyn? Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Horta haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Wuxuu dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeyaa, hadday tahay caafimaadka jirka, cuntada caafimaadka, cuntada caruurta, waxyaabaha caynkaasa. So maanta walaalayaal, bas waxaan doon intaan ila sheekaysto. Videogan aad iyo aad uma dheeraan doonto, laakiin oo waxaan ka fikirayay baan doon intaan ila share gareeyo. So channelkayga waan ka hadlay mar horeba waxaa maantaan ka hadli doono, laakiin video gooniya weli uma duubin. Laakiin waxaan isiri malaha waa wax muhiima oo dee dadka malaha qof bay caawin kartaa. So insha Allah waxaan doon intaan ila wadaago wax yar. Hablo badan baa iisoo qoro, iga iraadaa, "Nasteexo walaashaday, waa shaqaysataa, waxaan aragnay business badan baa leedahay, sidee baa nacam xaggaas u gaadhay? Sidee baa businessyaashan iyo waxaan oo dhan xagee baa nacam ka keentay fikiraada waxaas?" So kolleyba dee su-aasha waa wax dee vague oo dee general ah, laakiin markaste hablaha waxaan la wadaagaa, anigu horta sidaa liisoo koriyey, weligeyba horta independent nafteeda weligeyba way doonaysa intay iska noqoto. Alxamdulilah, waalidkii wax kasta way iga bixiyeen, school, wax kaste, laakiin weligeyba waxaa ahaa qof nacaab intaa nacam qof aan weydiisto lacag. Wallahi waxaan xasuusanaya markaan yaraa, ani wiilal baa iga waaweyn, inamo badan baa iga weyn. So markaan yaraa waxaan xasuusanayaa way igu adkeed intaan nacam aabahay aan u tago aan weydiisto lacag yar oo dee aan kusoo iibsado shiid yar ama baat yar oo cusub ama dee alaab yaroo nafteedu isaga baahan tahay. Sababta igu adkeedna, qof kastoo guriga imaadaba lacag mu weydiisani jiray aabahay. Marka waxaan sorani jiray de adiguna aan noqonin nacam dadkaas oo kale, aa ku noqon nacam aabaha de wax dhibaato oo kale. Kolleyba dhibaato ma aha inta aabahay lacag aan weydiisto, laakiin saabay ahayd fikiraadeedu. So weligey waxaan sorani jiray, weligay nolosheeda waa intaan aan helaa meel ay lacag iga soo galaso, because I wanna be financially independent. Oo markaa iminkana dee intaan guursan bortada jaamacadan dhigan jiray, jaamacadeeda 8 sanadood markaa masterkayga aan dhameynayay, waan shaqeynayay markaa masterkayga aan qaadanayay. So masterkayga aan iska bixiyey. Markaas bay nacam baan bartay freedomkay lacagta kuu keenayso. Matalan kolleyba jaamacadan lacagtaana iska bixinay, ani farxad bay lahayd. Ta kalena haddee nafteedu doonayso boorsa yar, hadee markay yartihid dee alaabteera xaragada, imikaba way aragteen anigu alaabada qurqurux badan waan ka helaa. So nafteedu markay wax doonayso uma baahnay intaan qof aan weydiisto. Sababta maanta taasida uga hadlayana, hablo badan baa nacam aan ogyahay wallaahi oo dee shaqeyn ama lahayn meel ay lacag kasoo gasho. Uma baahnid intaa shaqaysid, business baa lahaan kartaa, wax adu lahaynba meel ay lacag kasoo gasho. Nacam odagoogumaa beeliya basically. Xumaana wax xuna ma aha, odagaaga kolleyba ka mas-uuliyad buu mas-uuliyadiisaa tahay. So kolleyba waa intuu ku beeliyaa oo de inaad guriga ku degantihiid, cuntada cunisid, waxaasoo dhan isaga ka mas-uul ah. Laakiin Mar kastaan hablahaas aan israacano meel, ama dee wax aan doonayo intaan isla waxeyno, ama doonayo intaan isla xagaabaxno, ama de suuqa doonayo intaan nacam dee aan invite gareeyo aan israacno, way ku adag tahay hablahaas intay is iraadoon, "Okay, hayna mari," ama kasoo qeyb galon maalintaas, nacam, shoppingkan baxanay waxaas. Taasina walaahi anigu mooyaan markaaba de budget bay ku jiraan. Markasta waxay irahdaan, "Ha, okay, odagaygan weydiisan." Waxuna maaha, laakiin wallahi it is so important, like waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim intaa lahaatid meel ay lacag kaa soo galaso. Wax kastabaa noqoto, meel ay lacag kaa soo galaso waa muhiim. Hadduu odagaaga ku beeliyo dee bil kaste biilka in waa intuu de adiga kugu talagalaa, soo maaha? Laakiin dad badan baa saa isku maamulin oo de biilku de bixiya, biilku wuxuu bixiyaa malaha de cuntada, raashinka ama guriga wuxuu u baahan yahay, laakiin naftaada waxa u baahan tahay lacag ay kusoo gasho, so that lacagtaas ama business baa ku furani, ama hadaba businessba shaqadaada ahayn, familigaaga caawini malaha oo de familigaaga caawini ama asxaabtaaba adoo lacagta wax umay kuu tari. Taasina waxay ku siinaysaa power intee like awood badan bay ku siinaysaa, because imika haddaa qof aa ku xiran tihid oo mar kastaba qof aa ka sugtid lacag, dee waxaa tahay dependent qofkaas. Maalin hadduu doono qofkaasu kaa gooni biilka, markaas maxaa sameyn? Haddaana hooyo tahayna, mise haddaa lagu qaboba, mise haddaa hooyo tahay, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim intaa lacag aa save garaysid, lacag aa meel aad dhigatid. Hadday tahay business ku bilaaw, waxay doonto aa noqoto, because naftaada way isaga baahan tahay ila noloshan laftigaaga nacam naftaada wax nacam waa inta isku quurtid. Lacagtana aruursanaysid, hagbad baa gashani kartaa, waxaa doontid ku waxaa, laakiin waa very important. Waxaana jirana dad markaan saa iraadana dad badan baa si xun u fahmo, iraada nacam oo dee ma odagayga nacam odagayga mas-uula, so anigu waxaa shaqadeeda maaha. Yes, odagaaga kolleyba de biilka waxaasoo dhan uu bixinaya, uu ku biilin adiga, laakiin naftaada waa u baahan tahay intaa iska haysatid lacag aad jeebka ku haysatid oo dee waxaa doontid aad ku qabsatid. Hadday tahay diraac, ma markastaa baxasid mise markastaa wax doonaysid aad qabsatid, ma odagaaga weydiisan lacag? Maya. So it's very important intaa noqotid self sufficient. Wax badanoo faa'iidana way ka timaadaa marka aad dee financial independent aad tihid. Tagu horeyso horta dadku way ku qiimo badan bay ku siinayaan, because waxaad tahay qof caawin karaa, so qiimo baa leedahay, respect baa leedahay. Kolleyba dee ta kalena kolleyba de haddaad dee lacag aan lahayn, kolleyba respect waa lagu siinayaa ila qof baa tahay. Laakiin marka independent financially aad tahay, waxaa tahay qof la weydiisan karo dee caawitaan, ila kolleyba adigu waa isku kalsoon tahay, so waa qof waxaa tahay qof kale caawin kara. Confidence badanna way ku keenaysaa haddaad dee iska leedid waxaa naftaadu ay maamulayso. Confidence badan bay ku keenaysaa, confidence buu kaa dhigayaa, waa isku kalsoon tahay. Laakiin ta ugu muhiimsan, nacam, sababta anuni oran lahaa independent noqda waxay tahay, haddaa qof independent, financially independent aad tihid, dee wax hadduu kugu dhaco, ila noloshan waa 4 cishood, wax kastaa dhici kara. Hadduu wax kugu dhaco, guess what, waa haysataa lacagta naftaada nacam problemka kasoo bixi lahaad ama dee wax aad ka qaban lahaad problemka. So that's taasid baa un jeedaa, laakiin markas taasid baa un jeedaa. Laakiin markastaan channelkayga iraado anu alxamdulilah waan shaqaystaa, haddaan doonta waxaan iibsado waan iska soo iibsadaa nafteeda, waan isku kalsoon yahay. Comment maa markastaba arkaa hablo oranaya dee odagaagu shaqadiisu waa intuu ku biiliyaa, so nacam anu maxaan u shaqeynay oo kale. Igaraa leehaada inankayga maqlasiin ba, laakiin muhiimadu ma aha nacam biil ayaa biilka bixiya, ayaa biilka bixin. Horta dibadahana la joogo biilka waa laisla bixiyaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Adigu naftaada waa isku kalsoon tahay, naftaada dad kale waa caawin kartaa. The financially literacyna waa baranaysaa se loo maamulo lacagta. Dad badan baan garanayaa oo dee lacag save gareen, wax ay save gareeyoon ma jiro mini. Anyways, videogan ma sii wadayo, xagga baan kusoo gabeyni, laakiin haddaa maanta aad tihid qof qof kale ku xidhan, fikir oo hel wax ama meel ay lacag kaa soo gali karto. Qof ila qof kastaba laguma talagelin business, laakiin isku tijaabi. Anu intaa YouTube aan furay, malaha hadday la socotiin, malaha 3da sannadood ee YouTube aan leeyahay, imse business baan niisoo bandhigay. Markii ugu horreysay waxay ahayd vitamins yaalaan iibini jiray. Waan tijaabiyey, waan nacay, nacam nafteeda ma jecleen. Markii dambena haddana Asli Boutique baan furay, alaab dhar baan iibinayay, haddana dharkiibaa shaqo badan igu noqotay. Iminkana waxaan iibiyaa gold plated alaabo biyo dahaba oo silsilado ama katiinad, fargalo, ilqado, waxaan jeclayahay oo dee ii socda. So waxaan nolosha waa intaa waxaad tijaabisid, hadday kuu socon bedel, laakiin don't give up. Insha Allah haddaad doonaysin video business, waxa anu aqoonteeda aan nila share gareynayo, haddaad doonaysa video gooniya, fadlan comment sectionka igu soo qora. So waa kaas walaalayaal, xagga baan isku daynaynaa insha Allah. Waa inoo mardhow. Maca salaama.